Dadka iskaabulo dee inaad la soo noolayd iyo in kale warmahaye.
Marka
Wadanku wadan qani ah wey. Hadday rabaan xataa maalin walba cunto hilib leyna siin kareen, meesha naxariis baan olin. Waxaa markaa doonta rarahayay nin dhowr jeer abtigay dhacay. Haddii cunsuriyaddaasi aysan jirin, gaajo dambena aan laga baqaynin. Inta badan Afrikaanku gaajo ka carar baynu nahay, moogta. Waxyaabaha ay inagaga fiican yihiin adduun kale waxaa ka mid a meeshan saad cirkaa u marayso unbaa laga yaabaa inaad aragto adoo dhakada ku taagan.
Waan gartay.
Meelaha kale darajooyin baa la marmaraa oo qofka waa la yar celceliyaa oo jilibkaa loo dhigaa oo jiqilkaa loo dhigaa oo Meeshan wax laguu dhigi ma leh.
Waa run.
Adiga dhulka laydinma dhexeeyo.
Waan gartay, waa ku soco.
Aniga markaa waa lay xareeyey, meel xero ahaa nala geliyey. Xeradaa iyada ah waxaa markaa doonta rarahayay nin dhowr jeer abtigay dhacay oo intuu yidhi dad baan kuu qaadi ama adaan ku qaadi lacaga ka dhacay, isagiina aan dirin. Marka waxaan samaynay kaartaan samaynay oo nimankii dilaalintaha dadka soo ururinayay baan la heshiinay. Isagiina adugu waa lala hadlay. Waxaan idhi waxyaabihii hore naga baxay ninkan ha lagu qaado. Waana la xareeyey. Markiina la xareeyey, xeradii laga ogolaaday kadib, xeradii boolis baa noogu soo dhacay. Marka dowladda Libiya dhinacana tahriibka way ogolayd oo waxay dhihi jirtay dadka Afrikaanka ah xaqiinii Yurub baa qaadatay ee ka doonta. Dhinaca kalena siyaasad ahaan inay la dagaalamayso ayay muujin jirtay oo Dee cunaqabateyn iyo waxyaabo kale lasoo saari.
ayay caalamka la tusi jirtay.
Marka waana loo soo daatay, waana la wada qabtay, waana la xidhxidhay. 3 beri meelaha markaan ku jirnay mise 2 beri ma aqaano, war malaha 3 beri oo ma dhannayn, aduu muddo aada u yaroo kooban baana la soo daayey. Waxay noqotay marka dadkii la soo daayey in haddana dib xero loogu ururiyo. Xeradii kala gelitaankeedii baa nagu yar adkaaday. Adigu nimankii dilaaliinta ahaa ee Soomaalida ahaa ee kuwan wax dirahaya nagu xidhahayay baan heshiis iyo abtigay la galay in gudaha lay fududeeyo inaan galo. Hadhowna gaadhiga saan u fuuli, gaadhiga xeebta igeyn doona aniga ii taala iyo dadnimadayda. Ileen qof walba oo meesha xerada la geynahayo boonaa la siinaya oo lacag baa laga qaaday $800 ah. Marka boonadii anoon haysanin ba waxaa la rabaa inaan doonta raaco oon gaadhiga xeebta dadka geynahaya ee doonta laga fuulayo aan tago. Arrin marka sahlan ma ahayn, arrin kurba ay ahayd. Dhinac waan ka cabsanahayay oo nimanku aad bay u garaacaan, khalad yar qofka haddaad samayso yaa ximaar intii lagu dhahaa babta lagaa saari, oo cabsi baa igu jirtay. Dhinaca kalena dee hadii lagaa tago qudheeda waa niyad jab weeyaan. Marka walbahaar fara badan baa runtii intaan meeshaa jiray.
Yaa ku taabtay?
Yaa i taabtay. Meesha bariis dalac bilaashaa maalin walba la cuni jiray, bedel xataa male. Bariis yaanya xabuub laga buuxiyey iyo qaji umbaa la daldalaa. Adduunka wax ka macaan ya nin le cuntadani ma macaan haddaad aragto, walbahaar iyo gaajaan haynin, walbahaar iyo gaajo.
Yaan haynin.
Walbahaarku dadka dadna cuntada u furaa, dadna uu ka xidhaa. Waxba aan hadal kugu daalin. Soomaalidanadii meeshaa ku jirtay 110 qof meelahaasaan ahayn, calow.
Soomaali ah?
Haa.
Haye.
Markii dambe waxaan u malaynayaa 150 inaan gaari doonaba, oo maalmihii ay doontu soo dhowaanaysay baa dad kaleeto aada loo keenay. Qolo reer koonfur bay ahaayeen oo koonfurta Soomaaliya ka yimaadeen oo way badnaayeen nimankaasi. Dee waa laandheere. Fuustay wax ku karsan jireen, fuusto xataa digsi alaab cuntadooda qaadahaya ma jirin. Annagii intanadii ka tagnay galbeed oo halkana Somaliland, Puntland, wax annagiiba hal digsi baana qaaday. 25 qof, 26 qof baanu isku noqonnay. Dhoofitaankaa nagu cusub.
Waan gartay.
Intanadaasi marka waxaan isku karsannaa, qoladan kale waan ka nadaamsannahay. Cuntadanada xataa way yar dhaantaatooda oo dee dadku markay isku bataan maraqaa lagu badiyaa bahasha, moogta.
Cunnada marka bariiska ma inta laydiin soo gadaa laydiin dhigaa mise idinkaa soo adeegta? Xageed keentaan lacagta?
Bariiskii xabuubta waa naloo soo dhigaa, annaga karsana marka.
Qolada meesheeda ku xarisa baa idiin keenta?
Haa.
Laakiin lacagta idinkaa laydinka qaadaa?
May, iyagaa qaba. De waxbaba bariis iyo cunti iyo waxba Libiya kama ahayn.
Marka
Wadanku wadan qani ah wey. Hadday rabaan xataa maalin walba cunto hilib leyna siin kareen, meesha naxariis baan olin oo dee dadka ariga ee iska xaraysan baan nahay. Meeshii baanu marka ku noolayn.
25-kanagii qof waxay isku karsanaysay. Aniga nin kaloo reer Gadaa ugu tabar yareen, laba xero oo masaakiin aanu ahayn. Labadanadii baa iskarahsanay marka. Ma maqli jirtay dawarsata dariiqa ku colowdaa? Labadanadii baa is dhibsanay.
Haye, maxaa isu dhibsateen isukingaya kolkaa?
Laba arrimood baa isku kaana keenay. Mid waa mide markii bahashu soo dhowaatay gebageba saxanku marayo, labadanadaa nalooga kacaa. Marka ninkii wuu dhibsado, wuxuu damcay inaan dadka quman raaco. Anuguna dee kulaylkii iyo intay bahashu soo kululayd waxaan ka cunay baaba iska yar. Markay bahashu gabagabadaa marayso unbaa wax cunaaba. Arrinta labaad ee meesha jirta waxaa weeye, maadaama anagu u dambayno, waa inaan saxanka dhaqno oo meeshaana shaqo kala taallaa. Inta badan dhalinyaradu dadka iskaabulo dee inaad la soo noolayd iyo in kale warmahaye, qofka u dambeeya saxanka isagaa dhaqa.
Laakiin waa loogaga kaca wuxuu ku maydho.
Dee Waxoogaa baa bushqaayadiisa waa loogu reebaa. Ninkii baa marka wuxuu igu yidhi maalinkii dambe, "Niyahow, maxaa iimaanka kaa qaaday?"
Maxaa tiri?
Iimaanka maxaa kaa qaaday buu igu yidhi. Dadku markay kacaan
Ma raacdid.
Marka anigana nin iska af adag baan ahay. Qaybta naxariistaba way igu yartahay. Waxaan u yidhi, "Waa dhaqan xun tahay. Gacantaada waxay kuu qaada qaadaan," ku yidhi, "meel looma socde." Marka ninkii sheekadii baa naga xumaatay, waa isu hanjabnay inaan hadhow oo kaleeto aanu meelaha xerada qaybteeda dambe, musqusha gadaasheeda aanu isku feedhno yaan ku ballannay. Bal maxaa naga dhexeeyey? Dee hungurin baa naga dhexeeya, lexjecladu iyo hungurigu wax xun weeyaan. Waa ballannay. Aniga marka ballantu waa iga dhab. Xilligii la ballamay meeshii waan tegey.